Wallaahi, naarta ayaan u diyaarin doonaa in ay cunto Israa'iil barkeed.
Israa'iil ayuu ku duqeeyey 39 gantaal, waxa uuna ku caraadiyey dhammaan Carabta inay u dhammaystiraan gantaalka 40aad. Ha yeeshee qofna uma dhammaystirin. Haybad leh keliya taliya Sadaam Xuseen ma waxa uu ahaa geesi wax iska caabiya mise waxa uu ahaa dhiigyo cabdambiile ah? Qofna kama badbaadin duqayntiisii aan loo meeldayin ee magaalooyinka mucaaradka, dabargoyntii ka dhacday goobaha dagaalka iyo madaxgoyntii marka la eego jirdilka iyo ciqaabtii ka dhacday godadkii xarumihiisa nabadgelyada. Waxaa adag in xusuusta lagu soo koobo. Qaylo iyo aadaar kala duwan ayay ku dhammaatay hoggaamintaasi, balse geeridiisuna kama qalqal iyo qaylo yarayn.
البدايات الصاخبة.
Lixdameeyadii ayay ugu buuq iyo qaylo badnayd nolosha sargaalkan Ciraaqiga ah oo aad u yaraa xilligaas. Waxa uu u cararay Masar, kadibna waxa uu ku soo noqday xabsiyada Ciraaq. Waxa uu noqday ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda. Waxa uu gacanta ku dhigay hoggaanka ammaanka gudaha, iyada oo muddo lala wadaagayey xilkaas ka gadaal afgembi guulaystay sannadkii 1968-dii. Waxa uu gaaray xilka madaxweynaha sannadkii 1979-kii. Saadaam waxa uu xilli madaxeedkiisa ku bilowday xasuuqa 17 sargaal oo saaxiibadiis ah kana tirsanaa hoggaanka xisbiga Albacath, isaga oo ku eedeeyey inay maleegayeen shirqool, waxaana loo aqoonsaday falkaas xasuuqii saaxiibada, kaas oo ka dhacay hoolka Khuldi.
Kii aan magaciisa akhriyo ha istaago, ha ku celceliyo halkudhigga xisbiga, kadibna ha raaco saaxiibadiis.
Saadaam waxa uu si adag gacanta ugu dhigay arrimaha gudaha, waxa uuna isu diyaariyey inuu dabka huriyo dibadda.
حدود من نار.
Hal sano kama soo wareegin markii uu talada qabsaday Xuseen ilaa uu xabad ka bilaabay xadka Iiraan la wadaagto Ciraaq sannadkii 1980-kii. Xisbiga Bacad ayaa ka cabsaday in calanka Iiraan u soo dhoofiyo kacaanka Iiraan Shiicada ku nool ama deggan gudaha Ciraaq. Sidaas awgeed waxaa bilowday dagaalkii loo bixiyey Qaadisiyadii Saadaam si looga hortago difaaca muqadaska ah ee Iiraan. Marmarsiyuhu waxa uu ahaa muran ku saabsan xuduudda. Saadaam waxa uu huriyey xabad iyo dagaal joogsaday kadib 8 sano, kaas oo ka mid noqday dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa qarnigii 20aad. Halkan ayay ka bilaabatay sheeka beeralayda ku saabsan geesinimadiisa, isaga oo ku tiirsan taageerada Khaliijka Carabta iyo Maraykanka. Khaliijka ayaa ku taageeray dagaalkii uu la galay Iiraan. Khaliijku waxa uu dagaalkaas kala qayb galay Saadaam, isaga oo la wadaaga cabsida ah in Iiraan Khaliijka u soo tallaabisay kacdoonkeeda. Washingtonna waxa ay ka tagtay Saadaam oo ku jira dagaalka dhan ah nidaamka Islaamiga ah ee Iiraan, isaga oo Maraykanka wakiil uga ah dagaalkaas. Taasina waxa ay sababtay soo shaacbixidda ereybixinta warbaahinta ee libaaxa sunnada, kaasoo haysta taageero dhaqaale oo ka timid Khaliijka, sidaas oo kalena adeegsanaya kaalmo iyo hub uu Maraykanku siiyey. Iyada oo haddaba lagu jiro sannado adag oo dagaal ah ayaa maamulkii Saadaam waxa uu ka dhex aloosay Ciraaqiyiinta jiritaanka sheeka xariiro ku saabsan shirqool laga soo maleegay dibadda, kaas oo beegsanaya Saadaam. Taasina waxa ay keentay caburin dheeri ah. Sidaas awgeed xukunkii Saadaam waxa uu yeeshay malaayiin beenmasheegayaal ah.
فكان نظام المليون مخبر.
Iyada oo Saadaam wado dhismaha difaac adag oo uu ku helay taageerada dadweynaha Carabta ayaa haddana maamulkiisu waxa uu gudaha Ciraaq ka samaynayey hab caburin ah, kaas oo ay wada fulinayeen laamaha ammaanka, kuwaas oo aad u naxariis darnaa. Waxa uu sameeyey laanta nabadgelyada gaarka ah oo ka dhignayd ushiisa aadka u qallafsan. Waxa uu sameeyey oo kale laanta nabadgelyada ciidanka oo loogu talagalay inay si adag ula socoto guud ahaan ciidanka. Xisbiga Albacad ayuu u fasaxay inuu sameeyo laanta sirdoonka gaarka ah, taas oo ahayd qaybta sirdoonka militariga. Kadibna waxa uu ku kalsoonaan waayey laantiisii nabadgelyada ee uu u sameeyey ilaalintiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu sameeyey koox u gaar ah ilaalintiisa, taas oo loo yiqiin Xogagga Ilaalinta. Halkaas waxaa ka soo baxay saddex cutub oo kala gedisan oo dhammaantood mas-uul ka ah nabadgelyadiisa, kuwaas oo ay ka howlgelayaan 1700 oo qof. Natiijadii waxa ay noqotay qabqabasho aan loo aabba yeelin oo si bahalnimo ah loo fuliyey. Waxaa la dabar jaray kumanaan mucaarad ah, waxaa la fuliyey dilwadareed, waxaana la dhisay oo la abuuray ciidan ka mid ah beenmasheegayaasha qarsoon.
أسد السنة ينقلب على السنة.
Saadaam waxa uu soo afjaray mid ka mid ah dagaaladiisii ugu dheeraa, isaga oo aan helin wax natiijo ah oo la taaban karo, waxaana dagaalkaasi ka tegey arrimo murugsan oo si dhammaystiran u muujinaya shakhsiyadda Saadaam. Qofna ma yaqaan waxaani ma guulbaa mise waa jab iyo guuldarro. Waxaa bilowday dhiigbax dhaqaale iyo iskudhac gudaha ah, isaga oo kari waayey inuu bixiyo ama dib u celiyo dayntii uu ku galay dagaalka oo gaaraysay 30 ilaa 40 milyan oo dollar, taas oo ay lahaayeen saaxiibadiisa Khaliijka Carabtu. Qiimaha shidaalka ayaa dhulka galay, kadibna waxa uu raadiyey meel uu ciirsi bido.
فتش عن مفر.
Markan waxa uu wejiga saaray Kuweyt. Waxa uu sheegtay Saadaam inuu jiro muran ku saabsan xuduudda oo kala dhexeeya waddankan yar oo ka tirsan Khaliijka si uu uga baxsado daymaha. Saadaam waxa uu ku eedeeyey Kuweyt Inay si ku talagal ah ugu ciyaarayso suuqa shidaalka. Kadibna duulaan militari ayuu ku ekeeyey Kuweyt sannadkii 1990-kii, isaga oo cuskanaya tilmaamo dhalanteed ah oo Maraykanku bixiyey, kuwaas oo ay la noqotay Sadaam in loo fasaxay inuu sameeyo wixii uu rabo. Ha yeeshee, waxaa lagu kediyey xoogaggii dabaysha lamadegaanka oo Maraykanku sameeyey, isaga oo taageero ka helaya ciidamo Carbeed, kuwaas oo Saadaam ugu hanjabay inuu si dhaqso ah u soo afjaro haysashada ciidda Kuweyt. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa lagala noqday Saadaam magacii libaaxa sunnada. Gacmaha Maraykanka iyo Khaliijka oo markiisii horeba siiyey ayaa magacaas dib ula noqday. Sadaam Xuseen waxa uu ka faa'iidaystay isu keenidda ciidamada tirada badan ee xoogagga dabaysha lamadegaanka, kadibna 39 gantaal ayuu u riday dhinaca Israa'iil. Waxa ay ahayd dhibaato kedis ah, taas oo ujeedku ahaa inuu isku qaso xaashiyaha. Kadibna waxaa isku dhex yaacay dareenkii dadweynaha Carabta, iyaga oo u qaybsamay dareen taageero u fidiya dowladdii ugu horraysay ee Carbeed ee gantaal u ridda dhinaca Israa'iil laga soo bilaabo dagaalkii Oktoobar sannadkii 1973-dii, iyo dareen ka soo horjeesta ciidanka Ciraaq ee haysta ciidda dowlad kale oo Carbeed, dareen diidan siyaasadda cadowtinimada ku dhisan ee uu kula kacay dariska, iyo dareen taageersan codsigiisii ku saabsanaa in la sameeyo xuduud cad oo ay yeeshaan Suuriya iyo Lubnaan si loo xoreeyo Falastiin. Saadaam waxa uu ahaa xariif si dhammaystiran u yaqaan sida loogu ciyaaro xaaladaha murugsan, weliba si aan ka fiirsi lahayn. Kadib codsi ka yimid Maraykanka, Tel Aviv kuma aanay dhiiran inay u jawaabto Saadaam sidii uu filayey. Si kedis ah xaalka gudaha Ciraaq ayaa qarxay, iyada oo ay jiraan laamihii isku dhex yaacsanaa ee nabadgelyada. Taasina waxa ay keentay inuu u adeegsado hubkiisii kiimikada kacdoonkii looga soo horjeeda Saadaam, kaas oo loo yiqiin kacdoonkii Shacbaaniya. Bishii Maaj sannadkii 1991, maamulkii Saadaam ayaa ku baraarugay kacdoon looga soo horjeedo oo gaaray 14 gobol oo ka mida 18-ka gobol ee guud ahaan waddanka Ciraaq. Habkii uu ula macaamilay waxa uu ahaa mid bahalnimo ah, kaas oo ka turjumaya sidii loogu kediyey kacdoonka. Ciidanka waxaa la faray inuu adeegsado wax alla waxa uu haysto ee hub ah si loo joojiyo siqidda bannaanbaxayaasha. Hubkaas waxaa ka mid ahaa gaaska sunta ah ee waxdila. Waxa uu adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca oo uu Maraykanka uga soo qaatay in uu ku soo daadguraysto dhaawaca ciidankiisa ee dagaalkii Kuweyt, balse waxa uu u adeegsaday in uu ku duqeeyo dibadbaxayaasha ilaa uu si dhammaystiran u soo ceshaday gacankuhayntiisii guud ahaan waddanka. Waxa uuna ka tegey tobannaan xabaal wadareed.
استعادة التعاطف.
Iyada oo uu jiro hugunka duulaankii Kuweyt iyo isku dhexyaaca gudaha dalka, ayuu Saadaam Xuseen waxa uu hardan la galay wadaayigiisii hore, waa Amerika, kadib markii Maraykanku saaray maamulkii Saadaam cunaqabatayn dhaqaale oo neefta ku celisay Sadaam. Xitaa kadib markii uu soo afjaray Sadaam duulaankii Kuweyt, Carabtu waxa ay si kumeel gaar ah isu hilmaansiiyeen sooyaalka iyo taariikhda Saadaam. Sidaas awgeedna waxa ay la safteen muwaadiniinta Ciraaq. Go'doomintaas dhaqaale ee neefta ku celisay Ciraaq waxaa ka horreeyey oo ay awoodaha caalamiga ah bilaabeen sheegidda jiritaanka hubka waxgumaada oo ay leedahay Ciraaq, taas oo looga dan lahaa in cunuqabataynta lagu sii adkeeyo Ciraaq. Saadaam waxa uu la soo baxay weji kale oo iska caabinayay sagaashameeyadii oo dhan baarayaashii caalamiga ahaa ee hubka. Washingtonna waxa ay ku adkaysatay in si loo qaado cunuqabataynta ay tahay in la rido maamulka Saadaam, kaas oo ay ku magacaawday argagixiso kalkaal. Iyada oo sida muuqatay dhab ahaan Sadaam Xuseen uusan haysan haba yaraatay wax hub nukliyeer ah, dalalka Carabta uma furnayn jid kale oo aan ahayn inay garab istaagaan Bakhdaad. Xaalka ayaa isu diyaariyey si tartiib tartiib ah ilaa Saadaam dusha looga dhacay. Dhacdooyinkii 11-ka Sebteembar ayaa dhacay sannadkii 2001. Maamulkii Saadaamna waxaa lagu daray kooxda udubdhaxaadka sharta, taas oo Maraykanku food saari doono. Maraykanka ayaa galay dagaalkii tijaabada rididda nidaamkii Daalibaan ee Afghanistaan 7-dii Oktoobar 2001. 2 sana kadibna waxaa yimid xilligii la fara saari lahaa maamulkii Saadaam. Maraykanka ayaa ku duulay Ciraaq 20-kii Maaj 2003. Waxaa gacan gashay caasimadda Bakhdaad 5-tii Abriil ee isla sannadkaas. Ciidankii Saadaamna ma samayn wax dhabar adayg iyo adkaysi ah, taasina waxa ay sababtay in Ciraaq si rasmi ah u gasho gacanta Maraykanka. Saadaam waa cararay, lamana arag meel uu jaan iyo cirib dhigay ilaa ay gacanta ku dhigaan ciidanka Maraykanka 13-kii Disembar 2003. Waxaa u bilaabatay maxkamadayn dheer. Hogaamiyihii sii ogaa in xukunkiisu noqon doono dil toogasho ah, ha soo degdego ama ha dib dhaco eh, isaga oo Qur-aanka kor u taagaya mar walba oo uu ka soo hor muuqdo maxkamadda. Saadaam waxaa la daldalay subaxdii Ciid al Adxa 30-kii Disembar 2006.
Haddaba haybadla Saadaam waa dhintay, ha yeeshee waxaa jira jawaabo labalabayn ah oo lagu sheegayo intaasi ahayd geesinimadii libaaxa sunnada iyo inay ahayd geesinimadii dembiga. Welina waa sii jiri doonaan, ilaa maanta ayayna soo noqnoqonayaan. Waxaase jira su'aal madaxa daalinaysa oo aan jawaab lahayn: Saadaam Xuseyn ma waxa uu ahaa geesi wax iska cabbiya, mise waxa uu ahaa dhiigyacab dembiile ah?